Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn Ilaahay subxaana watacala ayaan u mahadnaqaynaa. Marka labaadna waxaa sharaf noo ah saaka inaan kusoo dhaweyno wakaaladii biyaha ee Burco, tiim uu hogaaminayo safiirka Denmark iyo hay-adda SDF, kuwaasoo ka fulin doona mashruuc biyo ballaarina gobolka Togdheer, oo ah mashruucii ugu ballaarnaa ee biyo la geliyo gobolka Togdheer noqon doona. Waa mashruucii madaxweynuhu inoo daahfuray, fulintiisina imika ay bilaabmayso. Waxaan u mahadnaqaynaa hay-adda SDF iyo saaxiibada Somaliland ee maalgeliya sanduuqa. Safiirka waxaan leenahay kusoo dhowow, waan idinka mahadnaqaynaa. Insha Allah mashruucaas waxaan rajeynaya inuu daboolo baahida gobolka ee xagga biyaha, hadday tahay xagga biyaha, hadday tahay xagga tamarta, hadday tahay xagga beebka, hadday tahay xagga storageka, oo intaba culays ka saaran yahay gobolka Togdheer. Mashruuca diyaarintiisa iyo ka howlgalkiisa iyo baadidoonkiisa waxaan uga mahadnaqaynaa wasaaradda, wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha. Marka labaad waxaa mahad iskale maaraya wakaaladda biyaha oo isagu baahida Togdheer meel fog gaadhsiiyey, sababna ay noqotay in laga soo jawaabo. Ilaahay subxaana wataala waa uga mahadnaqaynaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa dhowaanna isagoo dhammaaday inaynu isugu iman doono, xadhigga laga jari doono, lana manfaacsan doono. Asalaamu calaykum.